Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn maraakiibtii soo saari lahaa batroolka Soomaaliya, dabcan gebagebe ay maraysa baaritaankiisu, ayaa ka soo dhaqaaqaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ay kusoo wajahayiin magaalada Muqdisho in ka badan 10 markab oo isugu jira kuwo dagaal iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay inay soo saaraan batroolka Soomaaliya. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xilligay imaanayaan, daahfurka loo samaynayo, diyaargarowga lagu soo dhaweynayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Puntland miyaa ciidamo kala soo baxaysa uga haray gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo? Maxayse u qiratay kaalinta ay ku lahayd dagaalkii Laascaanood? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa in ku dhow 500 oo askari oo ciidana oo Puntland oo geysay gobolka Sool xilligii dagaalada iyo sida sababta iminka kaliftay in ciidamo weli ku jira gobolka Sool ay soo saari doonto. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen inay furunta tegi doonaan, dagaalkana ka qayb qaadan doonaan, doorkooduna uusan noqon doonin inay ooyaan ay aarsan doonaan. Iyo diiwaangelin mar kale ka socota degmo cusub oo ku taalla gobolka Banaadir, xilli degmadii afraad guddiga doorashadu ay ka wadaan diiwaangelin doorasho oo dadweynaha halkaasi ku dhaqan lagu diiwaangelinayo, iyadoo qorshuhu uu yahay in la sameeyo doorashadii deegaanka. Sida waa sidee? Maxaa suurtagal noqon kara? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu safar deg dega saacadahana soo aadan uga baxa magaalada Muqdisho, isagoo ka degaya magaalada Kambaala ugana qaybgelaya shirka dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya hogaamiyaashoodu ay halkaasi ku yeelanayaan. Qodobadaas ayaa ku faahfaahi doona muuqaalkan. Akhyaaray, maali wanaagsan. Waa Suldaanka TV, 22-ka bisha Abriil 2025. Waxaana Maxamed Diini. Muuqaalkan like inoo saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii ee danaynaya arrimaha Soomaaliya inay wax ka ogaadaan. Waad ku mahadsanta.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa markabkii soo saari lahaa batroolka Soomaaliya ayaa lagu diyaariyey biyaha dalka Turkiga. In ka badan 10 markab oo isugu jira maraakiib dagaal, kuwo ilaalo u ah markabkan iyo maraakiibta soo saaraya batroolka Soomaaliya ayaa kusoo wajahan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidii markabkii Orog Ra'iis loo soo dhaweeyey ayaan kuwaana loo soo dhaweyn doonaa, oo waxaa loo samayn doonaa soo dhaweyn aada u weyn. Waa sida warbixinta aan ku hayne. Maraakiibtan ayaa ah kuwo yacni wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiirka macdanta dalka Turkiga maalmo ka hor ay kula kulmeen badda Turkiga, halkaas oo ay kaga hadleen qodobada horyaale ku saabsan arrintaas. Waxaana sidoo kale markabkan shidaalka qoda ee Faatix uu markaasi ku soo wajahan yahay maalmaha soo socda ee kana soo shareeca doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale wehli doona in ka badan 10 markab oo dheeriya oo isugu jira maraakiibta dagaalka, kuwa soo qaadi doona qalabka baaritaanka iyo kuwa ay saaran yihiin qalab military oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, taangiyo dagaal, gaadiidka gaashaaman oo ay adeegsan doonaan ciidanka dalka Turkiga inta lagu guda jiro soo saaritaanka batroolka iyo sidoo kale inta lagu guda jiro fulinta qorshayaasha ka soconaya arrimaha gudaha Soomaaliya. 10 maalmood kadib ayuu markabkaas soo dhaqaaqi doonaa, kana soo dhaqaaqi doonaa Istanbul, imaan doonana dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Dabadeed wuxuu u boqooli doonaa goobaha lagu soo gebagabaynayo baaritaanada batroolka ee ku sugan yahay markabka baaraya ee Turkiga uu leeh. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay yihiin yacni kuwo guul u noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama natiijooyin wax ku oola laga gaaray sida badan baaritaankii oo 90% lasoo gebagabeeyey, kaliya uunay dhimantaha in loo dhaqaaqa markaan soo saaritaan. Qodobkaasina uu yahay qodob aad u culus marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo wixii dhacay. Dhinaca kale.
Ciidamo fara badan oo Turkiya ayaa sida wararkan hore ku baahinaba kusoo qulqulaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa wato hub casriya, qalab military oo dhammaystiran iyo sidoo kale ee diyaarado dagaal, sida warbixinta aan ku hayno. Waxaana sida badan ay sii degayaan si hordhaca xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ku taalla. Diyaarad ay leeyihiin ciidanka Turkiga ee cirka, oo markaasi waa ciidanka cirka Qatar ay leeyihiin, aba diyaarado saddex ka kooban oo Qatar ay leedahay sidana ciidankan ayaa kusoo daabulay ee sidaynu ogaanay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in ciidamo dheeraad ah oo yacni ku saabsan ciidankana la socda toddobaadyadan ay wada imaan doonaan magaalada Muqdisho. Ilaa 5000 ayaa lagu qiyaasay tirada ciidanka imaan doona gudaha Soomaaliya. Inta badan ciidankan ayaa waxay la shaqay doonaan aba ay ka shaqay doonaan mashaariicda wadajirka ah ee u dhexeysa Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha goobo gantaallo laga rido oo ku yaala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariicda sahminta shidaalka ee soo saaritaanka. Qaar ka mida ciidamadaas ayaa waxaa la filayaa inay sidoo kale bixiyaan taageero diyaaradeed iyo tababaro ciidan oo ay siinayaan ciidanka cirka ee Soomaaliya, si isku filnaansho military dowladda dhexe Soomaaliya uga gaarto dhinaca cirka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax ka qaybgal oo ay markaasi ku leeyihiin shirkado amni, gaar ahaan ay leeyihiin shirkado bareefada oo security-ga ka shaqeeya howlgalkan dagaalkana kaalin ku leh. Balse waxaa jira in xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu uu markaan gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana xusid mudan in Turkigu uu sii joogi doono Soomaaliya, ee taas oo ciidanka markaasi uu ka kusoo daadguraynayo Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan dhinacyo kala duwan, sida tababarada, taageerada iyo taakulaynta iyo sidoo kale la howlgelidaba. Arrimahaas marka la qiimeeyo waa dhacdooyin aada muhiim u ah in la qiimeeyo. Waxaa jiray warbixino iyo warar kala duwan oo warbaahinta Turkiga iyo kuwa caalamkuba ay qoreen ciidamo lagu magacaabo Sadaad oo yacni shirkad bareefada ay gacanta ku hayso in iyaguna ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo awood leh oo si gaara uga howlgeli doona gobolada Jubbooyinka, qorshuhuna uu yahay halkaas inay ka sameeyaan howlgallo iyo sidoo kale dagaallo toosa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan taageero xoogan ka heshay Ankara, waxaana sidoo kale laleeyahay aba wararku sheegayaan in madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Soomaaliya, uu u ballan qaaday muddo 90 cisho, 3 bilood ah, in lagu soo afjari doono nabadiidka ku soo caariyey deegaanadii horey looga saaray, dibna looga saari doono muddadaas 3da bilooda, kadibna loo jihaysan doono goob kasta oo joogaan iyo goor kasta oo ay abaabul soo qaadaan in laga hortago. Qorshahaas ayaana ah qorshe aada u xoogan marka la qiimeeyo wararka degdega iyo warbixinada kala duwan ee soo baxay. Intaan aadin Puntland, bal degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaynu eegaynaa. Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waa degmadii afraad oo maanta ay ka socotay diiwaangelin dadweyne. Waxaa lagu bilaabay Shangaani, waxaa lagu xijiyey Shibis, Xamarweyne, maantana waa Xamar Jajab. Waa degmadii afraad oo ku taalla gobolka Banaadir oo si toosa looga diiwaan gelinayo dadka degan halkaas, iyadoo maamulka degmada, guddiga doorashada iyo shacabku ay si toosa isku arkeen maanta. Arrimahaas ayaa ah in guddigu weli ay wataan shaqadii ay ballan qaadeen inay qaban doonaan bisha Juun in lasoo gebagabay ayuuna qorshuhu yahay. Ururadii loogu baaqay in la diiwaan geliyo ayaana waxaa dhacay gaadleenkii loo dejiyey ku saabsanaa in ay isdiiwaan geliyaan. 9 maalmood oo dheeri ayuu ku daray guddoomiyaha guddiga doorashada, welina ma jirto cid isdiiwaan gelisay. Xitaa ururka madaxweyne Xasan ayaan isdiiwaan gelin, iska daa ururada kale. Taasina waxay ka dhigan tahay in weli dhinacaas culays weyn uu ka imaan doono. Dhinaca Puntland, xukuumadda Dani ayaa qiratay ciidan ku dhow 500 oo askari inay ku lahayd dagaalkii Laascaanood lagu xoreeyey. Dani ayaa taniyo bilowgii kacdoonkii Laascaanood waxay sheegaysay inaysan marnaba qayb ka noqon colaaddii SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaase markii ugu horreysay qiray in ay weli markaasi ku lug leedahay colaadda ka taagan Puntland iyo Boqdharkeyn ee inay geysay ciidamo fara badan. Wasiirka warfaafinta oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe waxauu sheegay In ka shakhsiyan qayb uu ku lahaa dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Boqdharkayn, isla markaana uu ku biiriyey 430 askari, 31-kii waa 31 gaadiid ah oo dagaalka ah iyo ciidamo kaloo dheeri. Dagaalkii u dambeeyey Boqdharkayn waxaa subaxii markaasi aynu geynay 430 askari iyo 31 gaadiid dagaal, waxaana suxuurtii maray magaalada Laascaanood, ayuu yidhi wasiirku Maxamuud Caydiid oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garow. Dhinaca kale, Caydiid ayaa warbaahinta weydiisay su-aalo ku saabsanaa aqoonsiga dowladda dhexe Soomaaliya ay siisay maamulka Khaatumo, waa uuna diiday inuu caddeeyo mowqifka Puntland ee ku aadan aqoonsiga Khaatumo. Ninkan ayaa reer Khaatuma. Madasha siyaasadda ee Puntland ee PPF oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Dani ka soo horjeeda ayaa bogaadiyey meeqaamka cusub iyo aqoonsiga maamulka Khaatumo ay ka heshay Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Madashaan ayaana si gaar ugu hambaliyey maamulka Dani, aan idhahdo maamulka Firdhiya Khaatumo, waxayna sidoo kale tallaabadan ku tilmaameen mid xoojinaysa matalaadda dadka deegaanka iyo sidoo kale in la helo meeqaam qaran. War-saxaafadeed ay soo saareen ayayna sidaasi ku sheegeen, iyagoo ku muujiyey in yacni ay si diiran u bogaadiyeen booqashadii Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegay magaalada Laascaanood, taasay ku safeeyeen mid muujinaysa isbeddel cusub iyo feejignaan siyaasadeed ee heer qaran. Waxayna ku tilmaameen natiijadaas inay tahay natiijo dhaba, muhiimad gaara u leh. Sida warbixinta aan ku hayno, taas ayaana lagu sheegay qorshihii ugu dambeeyey ee macni ku saabsan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Wararkaas waxay ku soo kordha waneegi doonaa. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana haatan soo baxaya warar xooggan oo muujinaya in diyaargarow dagaal iyo furmaha dagaalka in lagu laabo doono si xooggan weliba ay jiraan, taasoo lagu macneeyey in go-aankan uu yahay go-aanadii ugu dambeeyey oo diiradda lagu saarayo dhowr ajende ama dhowr aragti oo suurtagal ka dhigaya in lasoo afjaro kooxaha argagixisada oo ummadda dhibaato ku haya, kuwaas oo la aaminsan yahay godkay galaan iyo geedkay galaanba in looga daba tegi doono. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin: gafuur duubataa iyo indhaha good ku xiro taaba gardaroy, hadday godkaada biyo kugu soo galeen. Waa kan Xildhibaan Qaadir oo ka hadlay.
Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd, maadaama xaaladda dalka maanta cid walba oo anaka naga mid ay og tahay, dagaalka argixisada lagula jirno uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo anaka deegaan ahaan ama reer ahaanna uu noo yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay anaka dadkeenan meesha hadda jooga, mas-uuliyiinta ah, reerka aan matalno kuna matalno dowladda, waa reerka lafdhabar u ahay dagaalkii socday, waa reerka dagaalkii argixisada ay ugu dhinteen kumanaan wiil, waa reerka ay ugu dhaawacmeen kumanaan wiil, waa reerka ay ku waayeen hanti aad u fara badan. Marka marnaba xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi inuu dibdhac ugu yimaado, xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi in guuldarooyin ama mataqaanay dib u dhac kale argixisada iyo hami kale ay yeelata. Aad iyo aad ayay noo xanuujinay. Waxyaalihii dhacay isbuucyada hadda ayaan ka talaysanay. Talooyinka soo baxayna waxaa ka mid ah in kulamo kale aan yeelano, kuna yeelano magaalada Muqdisho. Reerkan dad badana ma aragtay madaxdiisa ayaan maanta joogno, in iyakana kulamada kale loo waco oo ay ka taliyaan. Kulamo kale waxaa jiri doona ka dhici doona gobolka Hiiraan, maadaama ay Hiiraan tahay meesha asalka ah ay dadka mujaahidiinta madaxdoodana ay joogaan, waxgaradkoodana ay joogaan, nabadoonadoodana ay joogaan, hogaamiyaasha dagaalka xooggoodana ay joogaan, madaxda reerkan siyaasiyiinta xooggoodana ay joogaan, in Hiiraan aan kulamo kale ku yeelano oo weyn oo halkaas uu ka dhici doono. Madasha iyo xilliga iyo waqtigana kulley tale iyadana ku xig kulankan kulamada kale ku xiga ayuu mataqaana taladeeda uu ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fariin dadka aan matalnan reer ahaan ee Xawaadle. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti adag. Waqtiga adag markuu yimaadana waxaan iskaga ugu gudbi karnaa wadajir, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo, waxaan ugu gudbi karnaa tanaasul, waxaan ugu gudbi karnaa mid walba oo kan kale walaalkiisa ah uu u dhabar adeego ayaan ugu gudbi karnaa. Dagaalkaas anaka waa ka bedelanahay deegaanada kale, waan ka bedelanahay qabiilada kale. Waxaan nahay dhibanaha koowaad uu Shabaab dhib u geystay anaka waa reerkeen. Waa ninkii shalay dhibka inoo geystay, maanta inuu haddana mar labaad boodada inoo soo qawsadana waxaan aqbali karno ama aan fiirsan karno ma ahan. Marka talooyinkaas ayaan iskugu nimid. Waxaan leeyahay dadka Hiiraan jooga, difaaca jooga, mujaahidiinta macawiisleyda, Sabra ee ku sabra furmaha dagaalka. Garabkiina ayaan nahay, shalay garabkiinaan nahay, maanta garabkiinaan nahay. Waxaan ku maqannahay talo guud, waxaan la talaysan doonaa dowladda, waxaan samayn doonaa dhiig hor leh inaan ku shubno dagaalka, inaan fikir hor leh dagaalka keenna iyo furmaha uu dagaalka uu ka socdo. Waxaan leeyahay adkeysada oo ku sabra furmaha dagaalka, iskuna sabra, kuna sabra dagaalka aad kula jirteen khawaarijta. Kiina dhinta waa shahiid, kiina noolna cizi iyo sharaf ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada reerka aan isku tashan. Haddii maanta haddii la barakaco, qabiil barakac ma nihin, qabiil barakici karna ma nihin. Maanta gabadheena miyiga joogto way takanaysan tahay, wiilkeena miyiga jooga wuu takanaysan yahay. Waxay u takanaysan waa dagaalka ay galeen argixisada ah. Deegaan iyo dadna xamili kara ma jirto oo aan ku barakici karnaa. Waddada inoo furan keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidnaa. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidnaa waay. Waddo kaloo inoo furan ma lahan. Kulankaana maanta wuxuu ahay kulan bilow u ah kulamo soo socda, Muqdishona ka dhici doona, kana dhici doona gobolka Hiiraan ayuu bilowna u yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa wax ay dadkeenu ku farxaan oo midnimo ah oo wadajir ah oo tusaale ah inaan ka soo bixi doonaan kulamada soo socda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantii. Warka waxaa igaga damayn doona xildhibaanada iyo wasiirka.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo shirkaa jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa noo soo socda warbixino kale oo muhiima, inala joog.